Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidanka Mareykanka kadib markii la aqoonsaday in xubno sarsare oo ah saraakiil Shabaab ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Somaliland oo markaan qiil u heshay dagaalkeeda iyo garab, waxaa ka jira in Mareykanku duqeymo uu la beegsanayo saraakiisha horey loo baadigoobayay ee Laascaanood ku sugan. Taliska ciidanka Somalilandna waxay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen saldhigyo muhiim ah oo ku yaalay magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doodii iyo xaaladda dagaal ee ka jirta weli. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxauu amar deg dega ku bixiyey in la laba jibaaro gurmadka iyo taageerada ay u baahan yihiin shacabka doonaya inay ayahooda ka tashadaan gobolada Sool iyo Sanaag. Waa kuma labada maamul goboleed ee mas-uuliyiintoodu ay qaateen baasaboorada shisheeye labada dowladood ee ay ka qaateen iyo dalabka arrintaasi la xiriira ee sii kordhaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Falowgala oo sheergara page-ka, la wadaag saaxiibada, waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidanka la dagaalanka argagixisada Mareykanka iyo sidoo kale taliska ciidanka RRU ee la dagaalanka argagixisada ee Somaliland iyo saraakiisha Ingiriiska ee ku sugan Hargeysa. Waxa uu la wadaagay sawirada iyo muuqaalada laga helay saraakiil Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo muddo la baadigoobay, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana taasi ay weji kale u yeeleysaa diriirtii ka jirtay magaaladaasi, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonaya inuu dagaalka ka dhiga mid caalami ah, islamarkaana la xiriira dagaal argagixisayo Somaliland. Aqoonsashada saraakiishaas oo la xaqiijiyey in ay kasoo galeen dhinaca degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxay sii laba jibaartay xaaladii ka jirtay magaalada, waxaana Madaxweyne Muuse uu ka dalbaday in duqeyn lala beegsado shakhsiyaadkaasi horey loo baadigoobayay haddana ku sugan magaalada Laascaanood. Ma aqbali karno in saraakiil sarsare oo horey loo baadigoobayay ah gacan ku-dhiiglayaal iyo dambiilayaal argagixiso abaabula oo jila weerarada iyo sidoo kale iskudubaridka argagixiso inay ku sugan yihiin Laascaanood, halka Mareykanka iyo beesha caalamkuna aynan gacan nagu siin, ayuu yiri eedeyn mar uu u jeedinayay Madaxweyne Muuse saraakiisha ku sugan magaalada Hargeysa. Qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee kulamada uu la qaatay talisyada ciidanka Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa Mareykanka ayaa ah in la fuliyo duqeymo deg dega oo laga bilaabo magaalada, lagu qaarajiyo horjoogayaasha sarsare ee la aqoonsaday oo ay ugu horeeyaan laba sarkaal oo la aaminsan yahay in ay deegaan ahaan kasoo jeedaan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada Somaliland ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen qeybo badan oo ka tirsan magaalada Laascaanood, iyagoo weliba sheegay in ay gacanta ku dhigeen aagga Doodi iyo sidoo kale balliga ama Laaska iyo meelo kale oo ay sheegeen inay ku gadaaman yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska ciidanka militariga ayaa waxay sheegeen in ay kaabiga ku hayaan xaafadihii ugu dambeeyey ee magaalada, iyagoo 24-ka saac ee soo socda sheegay inay xaqiijinayaan la wareegidda gacan ku-haynta guud ee magaalada Laascaanood. Taas waxaa beeninaya garaadada, odayaasha dhaqanka, taliyayaasha ciidamada ee ku sugan magaalada islamarkaana kasoo jeeda SSC, kuwaasoo sheegay in weli ay maamulayaan magaalada islamarkaana ay meelo ka baxsan kula dagaalamayaan ciidanka Somaliland oo dhinaca aagga Gooja Cadde ay isku horfadhiyaan labada ciidan oo dagaal adag ay kula galeen ciidamada deegaanka. Mas-uuliyiin u hadlay dhinaca kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay ka go-an tahay inay difaacdaan Laascaanood, waxayna sidoo kale sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan in ay soo gaaraan gurmadyo kala duwan oo ka yimaada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer deegaan intaba, kuwaasoo gacan ka geysan kara in la difaaco magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa waxay noqotay magaalo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin doonaya in la sameeyo nidaam maamul gaar ah uu ku helayaan gobolada SSC. Waxaase arrintaasi kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland oo laba jibaartay duulaanka ay ku qaaday magaaladaasi, iyadoo weliba la aaminsan yahay in sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dirayo gurmadka ugu dambeeyey ee ciidan islamarkaana ka imaanaya meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu taageero ka dalbaday dowladaha Etoobiya.
iyo sidoo kale Jabuuti. Waxauna dalbaday rasaasta taangiga iyo sidoo kale rasaasta qoriga loo yaqaana BM-ka, qoryaha hoobiyaasha iyo sidoo kale gantalada kale ee la jiido ee artilariga ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amar deg dega ku bixiyey in la laba jibaaro taageerada ay u baahan yihiin shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii dhaawacyadii ugu horreeyey lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. 18 ruux oo sida la aaminsan yahay dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la keenay caasimadda si loogu dabiibo, iyadoo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay sheegeen in dadkaas ay la wareegayaan mas-uuliyaddooda, islamarkaana ay daaweyntooda iyo la socodkooda intaba ay u xil saareen guddi gaara. Arrintan la xiriirta soo daadgureynta dhaawacyada ayaa ku timid dadaal ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka deegaanka, oo ugu dambeyntii horseeday in la daabulo dhaawacyadaasi lana gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xubno ka tirsan xafiiskiisa u wakiishay in ay si deg deg uga qayb qaataan gurmadka iyo sidoo kale taageerada dadka shacabka ah. Waxayse dadku ay doonayaan in ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu ay gacan ka geysato taageerada ciidan iyo sidii ay u difaaci lahaayeen magaaladan ay kaabiga ku hayaan in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo madaafiic iyo sidoo kale gantaalla ku hubaysan. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay dalbadeen in laga caawiyo dhinacyada saadka, daawada iyo agabyada kale ee muhiimka u ah sidii ay uga adkaan lahaayeen ciidamada ay sheegeen inay kusoo duuleen magaaladaasi. Suulaba ha haatee, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si gaara waxauu isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqyada, isagoo la shaqeynaya guddiga Puntland ay magacooday, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay garab istaagi doonaan guddigaasi. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay si gaar ah isha ugu haysaa dhaqdhaqaaqa garaadada iyo taageerada ay u baahan yihiin. Laba ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa mas-uuliyiintoodu waxay qaateen dhammaantood baasabooro shisheeye, sida la xaqiijiyey. Labadan dowlad goboleed, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee mas-uuliyiinta oo ay ka mid yihiin agaasimayaal ayaa bilaabay in ay dhammaantood qaataan baasaboorada dalal kala duwan oo ay doonayaan in ay dhalashadooda ay qaataan. Labadan dowlad goboleed ayaa in muddaaba waxaa la xaqiijiyey in ay ahaayeen kuwo mas-uuliyiintooda ay ku howlanaayeen sidii ay u heli lahaayeen taageero kala duwan oo dhinacyo kala duwan leh. Sidoo kalena waxay qaarkoodba isku howleen in marka ay xilalkooda dhammaadaan ayna dib ugu soo laaban dalka oo ay noqdaan muwaadiniin wadamo kale kasoo jeeda. Dalalka deriska laha Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa noqday kuwa baasaboorradooda loogu raadinta badan yahay dalalka gobolka marka la fiiriyo labadan dowlad goboleed. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa si xawliya waxay u wadaan qaadashada baasaboorada dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Dhinaca Jubbaland waxay xoogga dadku saareen inay qaataan baasaboorka Kenya, halka sidoo kale mas-uuliyiinta Puntlandna ay xoogga saareen inay qaataan baasaboorka dalka Etoobiya. Labada dhinac waa u fudud tahay oo daris ay leeyihiin, sidoo kalena ixtiraam gooni ah ayay Puntland u hayaan marka la fiiriyo dowladda Etoobiya oo si gaar ah deegaanada Puntland iyadoo isku xijinaysa, halka Kenyana iyadoo dhankeeda ay dooneyso inay xigsato oo ay xagsato xiriirka ay la leedahay gobolada Jubbooyinka oo ay si gaara u danaynayso dadkooda. Waana midda keentay in baasaboorada dowladahaasi si raqiisa oo fudud ay ku helaan mas-uuliyiintaasi. Waxaa loo ballan qaadaya inay helayaan baasaboorka ama dhalashada dalalka Kenya iyo Etoobiya si ay u helaan hadhow magangeliyo iyo sidoo kale nabadgeliyo iyo joogitaan wadan. Waxaase jira dana arrintaasi ku lamaansan, iyadoo weliba qeyb walba oo maamul yimaada hay-adihiisa sharcigu ay heli doonaan baasabooradaasi. Qof walba oo shaqada ka degaana dib waxuu ugu laaban doonaa wadamada uu ka haysto baasaboorka. Waxaase hadhow imaan doontaa in layskula xisaabtamo, islamarkaana dal walbaahiba uu ciddii baasaboorkiisa haysata uu u wakiisho danihiisa qaran iyo sidii u heli lahaa masaaliixda gaarka ee uu ka leeyahay Soomaaliya. Bulshada deegaanada Puntland ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay la yaaban yihiin dhaqdhaqaaqa ay wadaan mas-uuliyiinta. Waxaa ugu horeeya xildhibaanada golayaasha baarlamaanka Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo si gaar ah u qaadanaya baasaboorka. Deegaanada Puntland waxa ay ka qaataan magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Galdogob iyo deegaano kale. Waxay sidoo kale u tagaan magaalada Jigjiga.
Halka dhinaca Jubbalandna ay dadku ka qaataan magaalooyin ay ka mid yihiin Beled Xaawo, Mandheera iyo sidoo kale Gaarisa iyo qaar ka mid ah xeryaha qaxootiga oo xafiisyo gaar ah lagu sameeyo sharciga kibaandhaha iyo sidoo kale baasaboorka oo ugu dambeyntii ay ka qaadanayaan magaalada Nairobi. Arrintaas ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, waxaana walwal xoogan dareemaya dadka ay ku weyn tahay Soomaalinimada, kuwaasoo sheegay in ay la yaaban yihiin baasaboorada shisheeye, gaar ahaan kuwa dalalka deriska laha Soomaaliya, iyo sababta raqiiska looga dhigay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyadu inay qaataan loona jeclaysiiyey. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garaa, share garaa page-ka, la wadaag saaxiibada muuqaalkan. Waa ku mahadsantahay.